رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Baabu maa jaa'a fi tanjiimi, xidigaynta wixii ku yimid waaye, kaasoo loo daliilsanayo axwaasha falaga ah, xawaadidta arlada ka dhacaysa iyo waxyaabaha markaa la midka ah. Taasi maxay diinta islaamku ka qabtaa? Qaala Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi fii saxiixihi, kitaabkiisa saxiixaha, qaala inuu yidhi Qataadatu, Qataada ninka lagu magacaabo, khalaqa allaahu, Ilaahay waa uu abuuray, haadihi nujuuma, xidigooyinkan, lihalaatin, saddex waxyaabood ayuu Ilaahay u abuuray: ziinatan, qurux oo lisamaa'i, samada lagu qurxiyo, wa rujuuman, gantaal iyo in lagu gano, lishayaatiini, shayaadiinta, wa calaamadooyin oo hanuuno. Saddexdaa arrin ayaa xidigaha loo sameeyey. Innaa zayanna asamaa'a addunyaa bimasaabiixa wa ziinatan lisamaa wa rujuuman lishayaatiin, wajacalnaaha rujuuman lishayaatiin. Ta saddexaadna wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun. Dadka maraakiibta isticmaala, dooniyaha, markay jihadu ka dhunto xidigahay ku calaamkii u fasirta, u isticmaala fiiha xidigaha hayramaa wax aan ahayn, saddexdaa wax aan ahayn qofkii u isticmaala, akhta'a, wuu gafay, wa ataaca, wuxuu dhumiyey, nasiibahu, nasiibkiisa, wa takallafa, wuxuu isku kalifay, maa laa cilma lahu bihi, wuxuusan aqooni cilmi u lahayn. Waa qof iskalifayoo wuxuusan cilmi iyo aqoon u lahayn ayuu markaa isku kalifay. Waa qofkii saddexdaa aan soo ahayn ku talagala, isku daya, ka damca inuu markaa sameeyo, xidigahana u isticmaala, dabaafalaga u isticmaala, daba waxyaabaha dhaca u isticmaala, daba arrimooyin fara badan oo noocaasa u, laakiin qof wax aan ahayn ku talagala oo isku kalif oo sameeya, dhibaatuu markaa kala kulmaya. Wa kariha, wuu karaahsaday Qataadatu tacalluma manaasili alqamari, barashada la barto manaasisha qamarka iyo meelaha uu dego. Walam yurakhis, ma uusan bannaynin Ibnu Cuyaynata fiihi arrinta. Dakara, wuxuu xusay Xarbu min canhumaa xaggooda. Warakhasa fi tacallumi almanaasili, in la barto waxaa baneeyey Axmed wa Isxaaqu. Waxay leeyihiin waa haddii wax Ilaahay diiday iyo qayb ogaasho iyo waxa aan loo isaynin, oo qofku xaaladda noocaas ah uusan markaa ahayn ayaa waxaa bannaynaya. Xarb wuxuu xaggooda ka sheegay warakhasa fi tacallumi almanaasil, Axmed iyo Isxaaq labada inay markaa banneeyeen oo ay leeyihiin xidigaha fiirintooda ayadoo wax dhibaataa ma jira haddii loo isticmaalayo xagga falaga iyo waxyaabaha markaa la midka ah. Wa can Abi Muusa qaala wuxuu yidhi qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, saddex qofoo jannadu ma galaan. Waa mudminu alkhamri, midka khamrada cabitaankeeda daa'ima, waa midka mudminka ah ee daa'ima cabitaanka khamrada, wa qaaticu araximi, raximkii qaraabada iyo tolgooyaha, iyo musadiqu bisixri, sixirka midka rumeeya, musadiqa ahee u rumeeya wax walboo sixirka sheego. Asagoo dhanba waxa uu wax ka amar qaataa saaxiriinta, wuxuu mar walba ag fadhiyaa ayaga. Ilaahay ma aamino, Ilaahay kuma kalsoona, mar walba waa walbahaaraa.
Xaaladiisuna saasay markaa tahay. Idan saddexdaa qofood jannada Ilaahay geli maayaan. Waa ka khamrada daa'ima, waa ka tolka gooya, iyo midka sixirka musadiqa u ah ee markaa rumeeya. Wax allaala wixii saaxiriintu ay sheegaan yuu ku dhaqmaa, kaasuu sameeyaa, kaasuu kula socdaa, xaalkiisaa sidaa ah. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid baabkiisii waa filistisqaa'i, roobdoonka ama istisqaha la weydiisto roobka, bil anwaa'i waa xidiga. Waciidka adag ee markaa ku soo arooray, waciid fara badan ayaa ku soo arooray xaaladaha xidigaha la fiiriyaa, xidigaha la tilmaamaa. Bil anwaa'i waxaa kaloo lagu fasiraa waa manaasisha qamarka uu markaa dego. 28 mansil waaye, habeen kasta mansil buu markaa degaa oo manaasisha ka mid ah. Waalqamara qadarnaahu manaasila, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Carabaha marka waxay samayn jireen 13 habeen kastaba mansil oo min tuluuci alfajr baa jira oo ka soo dhasho. Mansil kale ayaa markaa jiro wakhtiga mashriqa ah xaaladiisa uu saa yahay. Marka carabtu waxay sheegeen mar allaka suquudkii dhicitaanka mansilka iyo soo bixitaanka uu hal mar wada kulmo, roob baa markaa yimaada. Kaasay markaa u nisbayn jireen oo ay dhihi jireen mutirnaa binawi kada, xidig hebel baa nalaku roobeeyey. Dirarka iyo magacyo badan buu lahaan jiray. Saasay markaa samayn jireen oo xidigan markuu manaasisha noocaasi dego mansilkaabuu roobku ku yimaadaa, saasaa roobku markaa ku helnay, qaar baa markaa dhihi jiray. Iyo wa qowluullahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa sarreeye uu yidhi watajcaluuna maka yeelaysiin risqakum risqigiina waa roobkee ahaydeen mutirnaa binawi kada, yaa roobka ku helnay oo xidigaasi markuu meeshaa degay yaa roobka la helay. Maxaa dhacay? Wa can Abi Maalik Alashcariy ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi arbacun afar oo fii ummatii ummaddayda ku dhex sugan min amri aljaahiliyati, waa jaahili amarkiisa, amar jaahili waaye iyo arrin jaahiliyeed, afar waxyaabood oo ummaddayda ku sugan. Arbacun afar oo fii ummatii ummaddayda dhex ahaatay min amri aljaahiliy, waa jaahili amarkiisa, laa yatimaayaan. Allahu akbar. Si kastoo loo wacdiyo, si kastoo alla loo xusuusiyo, ka tegi maayaan. Kow, alfaqru bialaxsaab, xasabka oo lagu faano, waaltacnu fi alansaab, qabiilooyinkaoo la duro, waalistisqaa'u biannujuum, xidigaha oo lagu roob doono, waalniyaaxatu, meydkoo loo baroorto. Wa qaala wuxuu dhahay nebiga annaa'ixatu, midda meydka u oyda, idaa lam tatub, haddaysan ka towba keenin, qabla mowtihaa, geerideeda ka hor, tuqaamu, waa la soo istaajinayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, wa calayha sirbaalu, ayadoo sirbaal wadata oo min qatiraani, qatiraan ka samaysan. Sirbaal ayaa markaa u xiran, dhar ayaa u xiran, cabuur baa u xiran oo qatiraan ah, laami laga sameeyey kulul. Wa dircun, iyo dirac oo min jarabin, jarab markaa ka samaysan. Mtaqaanaa cadhada bahalka lagu magacaabo ama cudurka oo korka googooya, kaas isagu uu u xiran yahay yay imaanayaan kuwa meydka markaa u baroorta. Meydka kuwa markaa u baroorta xaaladaasuu rasuulku ku tilmaamay. Saa darteed afartaa waxyaabood waa umuur jaahili ah, dadku kama tagaan. Xasabka waa lagu faanaa, waa nasabkii dhalashadii aabbayaalka. Qabiilooyinka waa la tacniyaa oo waa la duraa, meydka waa loo baroortaa. Arrimooyin fara badan oo jaahil amarkiisa waaye ilaa hadda way jirtaa. Run badnaayaa nebiga sala allahu calayh wasalam, qolo unbaad arkaysaa qabiilo un ku taagan inay caayaan, hoos u liidaan, saanaa nahoo, saasay yihiinoo intay ka dhacdo iyo wixii markaa la mid ah, aabbayaalna markaa lagu faantamo. Walahumaa, waa Muslim iyo Bukhaari. Can Zayd ibnu Khaalid qaala wuxuu dhahay sallaa lanaa, waxaana tujiyey rasuuluullaahi sala allahu calayh wasalam salaata subxi, salaadii subxeed buu nagu dujiyey bilxudaybiya caabo can ithri samaa'in, samaraadkeeda oo kaanat min alleyli, habeenkii da'day, xalay oo roob da'ay, salaadeedii subxeed buuna tujiyey.
Falama insarafa, markuu ka baxay nebiga salaadii, aqbala cala annaasi, dadkuu soo qaabiluu u soo jeestay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: hal tadaruuna, ma garanaysaan, ma ogtihiin, maada qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi? Qaaluu, waxay dhaheen: allaahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa ku cilmi badane, annagu ma naqaano. Wuxuu yidhi, qaala, Ilaah wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii, addoommadayda waxay ku waabariisteen, mu'minun bii, ku ani i rumeeyey, wa kaafirun, imid igu kufriyey. Xala roobkii yimid, dadna Ilaahay bay ku kufriyeen, dadna Allay rumeeyeen. Fa amaa man ruuxii qaala yidhi: mutirnaa, waana la roobeeyey oo roobkan waxaan ku helnay bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa iyo wa raxmatihi, naxariistiisa, fadalika mu'minun bi, kaanuu i rumeeyey, kaafirun bilkawkabi. Wa amaa man qaala, qofkiisa yidhi: mutirnaa, waxaanala ku roobeeyey, roobka ku helnay, binaw'i kada wa kada, xidigii hebel iyo hebel ahaa, fadalika kaafirun bi, kaa anuu igu kufriyey, mu'minun bilkawkabi, xidigiina waa aaminay, xidigii ayuu rumeeyey, anigana waa igu kufriyey. Saasay addoommadii u kala qaybsameen, saasaa markaa la kala noqday. Gu'aa roob ku helnay iyo gu'i baa lagu jiraa iyo waxaa ma yaalaan. Ayadoo abaar iyo wakhtigii roobka uu yahay yaa la weyn karaa? Ayadoo aan ku tilmaamin wakhtigii abaartu jiilaalku Ilaah roob noo keeni karaa. Mar walba waa fadli Ilaahay iyo naxariis Alle. Walahumaa min xadiidi Ibni Cabbaas macnaahu, xadiiskaasoo kale ayuu wariyey. Wa fiihi waxaa ku jiray, qaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen: laqad sadaqa, wuxuu rumeeyey, naw'u kada wa kada, xidigii hebel iyo hebel ahaa. Faanzala allaahu, Ilaah wuxuu soo dejiyey, haadihi alaayaat, aayadahaad. Falaa uqsimu, waan dhaaran, bimawaaqici annujuumi, makaanu dhaca xidiga kaasaan ku dhaaranaya. Wa innahu laqasamun, taasi waa dhaar, low taclamuuna, haddaad ogtihiin, cadiimun ee weyn. Innahu, asagu waa qur'aankii, la qur'aanun, waa qur'aan, kariimun, sharaf lahoo wanaagsan, fii kitaabin, kitaab buu ku sugan yahay, maknuunin, la ilaaliyey, laa yamasuhu, ma taabto oo ma taabtaan, ila almudahharuuna, dadka daahirkaa maahane. Shaytaan najaas ah iyo qof mtaqaanaa aan u qalmin inuu taabto, kaafir Ilaahay ku kufriyey, laa yamasuhu ila almutahharuun. Tanziilun, waa dejin oo min rabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigow xaggii laga soo dejiyeye. Afa bi hada alxadiidi, xadiidkan iyo qur'aankan miyaad antum adinku mudhinuuna, beeninaysiin? Watajcaluuna, ma waxaad ka yeelaysaa, risqakum, risqigiina, annakum tukadibuuna, inaad beenisaan? Risqigaa roobkaa loola jeedaa. Marka risqigii Ilaahay idin siiye waa roobkee, kiimaad inkirteen ood beeniseen ood dhahdeen xidig hebel baana siiyey, xidig hebel baan ku helnay, xidigaasaa noqday, gugii baa la galay, saasaa roobka ku helnay, taa miyaad dhahdeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Taa miyaad leedihiin? Ha dhihinee, fadli Ilaahay baa lagu helay. Baabu qowli illaahi tacaala, baabu qowli illaahi tacaala. Wuxuu baab u yahay qowli illaahi tacaala, Ilaaha sarreeye qowlkiisa uu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yatakhidu, mid samaysanaya, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, andaadan, wax andaad ah, nid ah, macnaha an tajcala lilaahi niddan, inaad samaysa Ilaahay wax la mid ah. Dadka dad noocaas ahaa markaa ku jira, yuxibbuunahum, way jecel yihiin andaadda ay Ilaahay u sameeyeen, ka xubbillaahi, Ilaahay jacaylkiisa oo kale. Sida Ilaahay loo jeclaado ayay markaa u jecel yihiin. Dadka dad noocaasaa markaa laga helayaa. Ummad Ilaahay aan ku kalsoonayn, Ilaahay khayrkiis waxyaabo kala samaystaa, dhib markuu ku dhaco sixirka aadii sixiroolaha, haddii dhibaato ku dhacdo xaalad badan oo noocaas ah sameeyo, Ilaahayba aan ku kalsoonayn subxaanahu wa tacaala. Dad xaaladoodu saa ay tahay ayaa dadka ka mid ah, markaasay u jecel yihiin sida Ilaahay jacaylkiisa loo jeclaado oo kale. Iyo wa qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa sarreeyey uu yidhi: qul dheh, in kaana aabaa'ukum, aabbayaalkiin haddii ay yihiin, iyo wa abnaa'ukum, ilmihiina waa wiilashiine, wa ikhwaanukum, walaalihiin, wa aswaajukum, xaasaskiina, wa cashiiratukum, qaraabadiina, iyo wa amwaalun.
Maalal iyo xoolo oo iqtaraftum, iyo wa tijaaratun, tijaaro iyo ganacsi, takhshawna, aad ka cabsanaysaan, kasaadaha, inay idinka sicir jabaan, in sicir jabkooda aad ka baqdaan, iyo wa masaakinun, guryo, tardawnaha, aad ku qanacsan tihiin ood raalli ka noqoteen. Intaasoo dhan haddii axabba la jeclaaday ood ka jeclaateen ilaykum xaggiina min Allaahi, alle xaggii, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, iyo weliba wa jihaadin, jihaad oo fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa lagu jihaado. Intaasoo dhan haddaad aabbayaalkiin iyo ilmihiina iyo walaalihiin iyo xaasaskiina iyo talalkiina iyo maalkii aad kasbateen iyo tijaariyi ganacsi aad ka baqaysaan inay idinka sicir jabaan iyo guryo aad ka raali tihiin ood ku qanacsan tihiin, intaa haddaad Ilaahay ka jeclaateen, rasuulkiisii, jihaad alle jidkiisa lagu jihaado, dad qiimo leh ma tihiin, sharafna ma lihidiine. Fatarabbasuu, suga, xataa ya'tiya Allaahu, ilaa Ilaahay uu kala imaanayo, biamrihi, amarkiisa, ilaa Ilaahay amarkiisuu ka imaanaya suga. Wallaahu Ilaahayna laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma alfaasiqiina, qoom oo faasiqiin ah, qoom fallaaga ah, ilaalinta alle ku soconayn Ilaahay ma hanuuninayo subxaanahu wa tacaala. Wa can Anasin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga: laa yu'minu, ma rumaynin, iimaan kaamil ahoo dhammaystiran oo xaq ah lagama helin, axadukum midkiin, xataa intii akuuna aan ahaada buu dhahay nebiga, axabba mid looga kay jecel badan yahay ilayhi xaggiisa, min waladihi, waladkiisa, wa waalidihi, waalidkiisa, iyo waannaasi ajmaciina, dadka oo dhan. Ilaa ilmihiisa iyo waalidkiisa iyo dadka oo dhan uu ani iga jeclaada buu dhahay nebiga, qofku iimaan ma laha. Weliba iimaankan iimaan kaamil ahaa loola jeedaabaa la yidhi. Intaad owlaadaada ka jeceshahay iyo waalidkaaga nebiga oo aad ka hormarinaysa waalidka iyo ilmaha hadalkooda, ka nebigana aad dib u dhigayso, iimaankaagu ma dhammaystirna. Iimaan buuxda oo kaamila ma laha qofka. Qofku wuxuu iimaan dhammaystiran leeyahay marka nebiga uu ka jeclaada wax kastoo ka soo haray. Cumar waatuu yidhi: Rasuulka Allah, waan ku jeclahay ilaa naftayda maahane. Macbuudka xaqa ah oo nafsadaydii gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, wax kasta waa kaa jeclahay, naftayda maahine. Cumar rasuulku wuxuu ku dhahay: maya, weli ima jeclaanin. Markaasuu dhahay: hadda waan ku jeclahay wax walba, xataa naftayda. Markaasuu rasuulku dhahay: aalaana yaa Cumar, haddeertaan baad la timid jecelkii xaqiiqda ahaa. Ilaahay baa soo dejiyey: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nafafyaalkooda nebigaa kaga awliyeysan mu'miniinta. Markaasay gaareen heer ay naftooda iyo laabtooda iyo xabadkooda ay ku difaacaan. Walahumaa, waxaa u sugnaa labadooda, waa Muslim iyo Bukhaariya, canhu Anas xaggiisa qaala inuu yidhi Anas: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi: halaathun, saddex, man ruuxii kunna ay ku sugnaadaan fiihi gudihiisa, wajada wuxuu helay bihinna, saddexdaas sababtooda, xalaawata aliimaani, iimaanka dhadhankiisa, iimaanka macaankiisa ayuu helay. Anta kale qofku waxaa dhici karta inuu iimaan haysto, laakiinse xalaawada iyo ladada iyo macaanka iimaankuusan dareensanayn. Saddex qofkii laga helase iimaanka xalaawadiisii macaankiisa ayuu helay. Kow, an yakuuna Allaahu, inuu Ilaahay ahaado, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisaba, axabba ilayhi, mid xaggiisa looga jecel badan yahay, mimaa siwaahumaa, wixii ka soo haray. Wax allaala wixii ka soo haray Ilaahay iyo rasuulkiisa waa inay kow ahaadaan jacaylkooda amase maxabbada oo markaa u qabo. Rasuulkaa yidhi iyo Ilaahay baa yidhi iyo wax kasta ka hormariya. Tol baa yidhi iyo kaabaqabiil baa yidhina dib buu u dhigaa. Laakiin inta aan leenahay kaabaqabiil baa yidhi iyo tol baa yidhi hormarinayno, rasuulkii Allah baa saa dhaheen aan dib u dhigayno, weli ma helin xalaawata iimaanka. Waa midda koowaad. Tan labaad, wa an yuxiba almar'a, qofku waa inuu wax jeclaado, laa yuxibuhu, uusanna u jeclaanaynin, ilaa lilaahi, Ilaahay dartii maahane. Wax walbo aad jeclaanaysa Alla dartii ha kaa ahaato. Qabiil dartii waxaa u jeclaanin, urur waxaa u jeclaanin, xisbi waxaa u jeclaanin. Waxaad wax u jeclaata Alla dartii ha ahaato. Wa an yakraha, ta saddexaadna qofku waa inuu naco ee uu karahsadaa an yacuuda fi lkufri, inuu gaalnimo ku laabku Alla ka badbaadiyey kadib, kamaa yakrahu, suu u nacahayo, an yuqdafa fi nnaari, in dabka lagu tuuro, in dab lagu tuuro suu u nacayo meelihii uu xumaantii uu ku jiray. Waxaad u nacdaa inaad ku laabato sidii qof dab inta lasoo qabtay foorno shidan lagu tuurayoo kale. Ma jeclaan lahayd foorno shidan rooti loo diyaariy in la geliyo, lagu duwo, in lagugu tuuro? Waa maya. Saad u nacaysa u nac meeshii aad ka timid iyo wixii Alla kaa hanuuniyey. Haddaad ahaan jirtay taariku salaad, inaad ku laabato saasoo kale u nac adoo dab lagugu tuurayoo kale. Qaad cune haddaad ahaan jirtood ka soo towba keentay, u nac inaad dib ugu laabato sida aad u nacaysa in dab lagugu tuuro oo kale. Qof xun oo macaasi badan haddaad ahaan jirto, Allaad u towba keentay, haddana u nac inaad dib ugu laabato saad u nacayso sida in dab lagugu tuuro oo kale. Midda saddexaadna qofku waa inuu karahsadaa, waa inuu nacaa. Qofku waa inuu nacaa ee uu diidaa ee uu karahsadaa ee uu ku qanci waayaa, uu aad iyo aad u nacaa waaye. Wa an yakraha, waa inuu karahsada qofka, an yacuuda, inuu ku laabto, fi lkufri, kufri iyo gaalnimo, bacda id anqadahu Allaahu, kadib markuu Alla ka soo koriyo, ka soo badbaadiyey, minhu xaggiisa, kamaa yakrahu, suu u nacayo, an yuqdafa fi nnaari, in dabka lagu tuuro, naar iyo dab in lagu rido foorna holcaysa suu u nacayo oo kale. Waa inuu u nacaa inuu kufrinimo, macaasi, dembi, xumaan, wax Ilaahay ka soo badbaadiyey inuu dib ugu laabto. Wacan ibni Cabbaasin radia allaahu canhu ama canhumaa qaala, wuxuu yidhi: man axabba, qofkii wax u jeclaada, fillaahi, Ilaahay dartii, waabqada, u naca oo u karahsada, fillaahi, Alla dartii wax u naca, wawaalaa fillaahi, Ilaahay dartii wax u xiriiriya, wacaadaa, u gooya qofkii goynahayana, fillaahi, Ilaahay dartii, fa innamaa tunaalu, taa waxaa lagu gaaraa, wilaayatullaahi, Ilaahay wilaayadiisii, maamulkiisa, bidaalika, arrintaase. Walan tajida, mana helo, walan tajida, ma helo, cabdun, adoon, dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa ma helo, wa in kahurat, haba badato, salaatuhu, salaadiisa, wa sawmuhu, soonkiisa, xataa yakuuna kadalika, ilaa saa uu noqdo. Wuxuu xiriirinayo Alla dartii, wuxuu goynayo Alla dartii, wuxuu jeclaanayo Alla dartii, wuxuu nacayo Alla dartii. Saa hadduu qofku noqdo, xalaawada iimaanka taasaa lagu helaaye. Qofku iimaan buuxa ma laha, mana dhadhaminayo addoonka iimaanka, xataa salaad badan hadduu dugto, soon badan uu soomo, ilaa saa uu ahaado Alla dartii wax kasta ay ka noqdaan. Waqad saarad, way noqotay maanta, caamatu akhaati nnaasi, dadka walaaltinimadooda, calaa amri addunya, arrin adduuneed. Ninkaad maanta wax ka heshana waad u sacbinaysaa, waana soo dhowaynaysaa, waana xiriirinaysaa. Qofkii wax aad ka weysana dulli baad u arkaysaa, xataa qof iimaan badan ha noqdo. Taasaa mamnuucaha la leeyahay. Laakiin maanta dadku waxay iskula socdaan dan, waxay iskula joogaan dan, waxay isku xiriiriyaan dan. Taasaa markaa la diidaya oo waxaa la rabaa Ilaahay dartii inay noqoto wax walba. Wadaalika, taana, laa yujdi, ku gaari maayo, ku heli maayo, calaa ahlihi, ehelkiisa, shay-an, waxba. Qofkiisa xaalkiisa noqdo oo arrin adduun keliya wax ku fiiriyo, ku wada, ku jeclaadee, ku gooya dadka, wax uu faa'iido ah ee uu helayaa markaa ma jiro. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa, walaalayaal, wax walba oo la samaynayo Ilaahay dartii ha noqoto. Qofkan maxaad kula socotaa? Alla dartii. Dan adduun baad ka leedahay, dantii haddaad ka weyso waad goynayaa, ma jirto, ama ka waa. Qofkan waa inaad Alla dartii u xiriirisaa. Kan baad nacday.
Maxaad u nacday ood ku goysay? Ha ku siiyo ama ka hel ama ka waaye, waa inaad Alla dartii u jeclaataa. Haddaad goynayso, waxaad ku goysaa macaasi uu sameeyey, diintii buu ku dhaqmi waayey, Rabbi buu caabudi waayey, islaamkii buu dib uga laabtay, saasaan ku nacay ha noqoto oo Alla dartii wax ku gooy. Qofkuu colaadinayo Ilaahay dartii, qofkuu soo dhowaynayo Ilaahay dartii. Kan baad soo dhowaysay, maxaad ku soo dhowaysay? Tolkay waaye. Xataa taariku salaad faajira ha noqdo, kan buu fogeeyey, waa ahludiin, waa ahlu salaad, maxaad ku fogaysay? Isku qabiil manihiin. Waxaasoo dhan waa akhlaaq xumo, waa idabdarro, waana waxyaabaha dadka badankoodu ay sannadahan iyo wakhtiyaalkan ay isticmaalaan. Taana wax faa'iide ah oo lagu helo oo qofkii saa wax sameeyey ehelka u noqda ma jira buu leeyahay Rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Saa darteed waa in dadka ay noqdaan dad walaalo ah. Alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadka Ilaahay ka cabsaday, Alla dartii isku xiriiriyey maahane, inkastoo isla socota xisbi rabta inay wada aas-aasto, rabta inay imtiqaana qabyaalad ku midowdo, rabta waxyaabo kale, kulli col bay isku noqonayaan maalinta qiyaamaha. Wa qaala Ibni Cabbaasin, Ibni Cabbaas wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala, asagoo fasiraya Ilaahay qowlkiisa sarreeyey, uu yidhi: wataqatacat bihim alasbaabu, asbaabtiibaa ka go'go'day. Ibni Cabbaas asagoo aayaddaa fasiraya qaala wuxuu yidhi: almawaddatu baa loola jeedaa. Wataqatacad waxaa go'go'aya bihim kuwa adduunka baatilka ku walaaloobay, bihim ayaga al asbaabu, mawaddadii ka dhexaysay, jacaylkii ka dhexeey waa go'aya, way islacanadayaan. Qaarkood baa qaarka kale lacanadaya, qaarkood baa qaarka kale habaaraya, qaarkood baa qaarka kale caynaya. Taasaa marka aayadda lagu fasiraa. Baabu qowli illaahi tacaala, Ilaaha sarreeye qowlkiisii buu baab u yahay, uu yidhi Alle: innamaa daalikum kiina ashaytaanu, shaytaan waaye, yukhawifu wuxuu u biijinayaa dadka awliyaa'ahu, awliyadiisuu cabsigelinayaaye. Muslimiinay, falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina, wakhaafuunii, ani iga cabsada, in kuntum mu'miniina, haddaad dad mu'miniin ah tihiin, haddaad dad iimaan leh aad tihiin, ani ka baqee, shayaadiintaa ha ka cabsanina. Innamaa daalikum kiina ama kaa waa shaytaan. Innamaa daalikum, kaasi shaytaan waaye buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ha ka cabsanina hana ka baqina ee ani markaa iga cabsada. Falaa takhaafuuhum, innamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ahu, awliyadiisii saaxiibadii buu dadka u cabsigelinayaa. Falaa takhaafuuhum, ha ka baqina, ha ka cabsanina, wakhaafuunii, ani iga cabsada buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waa goormee? In kuntum mu'miniina, haddaad tihiin kuwa iimaan leh, haddaad tihiin kuwa ahlu tawxiid ah, haddaad tihiin kuwa Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala. Sabab bay lahayd aayaddu ay markaa ku soo degtay. Mar allaala markii dagaalkii uu dhacay Uxud ee dadkii muslimiinta jabkii yaraa soo gaaray ee imtixaanka ahaa, ayaa waxaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay in ragga la ciirsado oo la baxo lagana daba tago. Mar allaala markii la baxay ayaa saxaabadii wuxuu Rasuulku amar ku siiyey dhaawacyadii gaaray inay qirqo iyo maryo iyo waxyaabaha lagu duuduubto, kadibna cadowga la ceersado laga daba tago. Tiyaa markaa la sameeyey, waa la baxay, meel bay degeen muslimiinta. Abuu Sufyaan iyo kooxdii sii adkaatay ee maalintaana way sii baxeen. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu amar ku dhiibay xaaladda, muslimiintiina ay oggolaadeen, Abaa Sufyaan baa erga soo diray, nin buu soo diray. Markaasuu dhahay: orod u tag muslimiinta, waxaad dhahdaa: Allah, haddaad arki lahaydeen Abaa Sufyaan iyo ciidankiisa. Muslimiinay, gaaladu macnaha hadalkaa u soo dhiibtay, ciidanka ay wataan sida ay yihiin, say u badan yihiin, ma cabsigeli macnaha. Innamaa daalikum kiina ashaytaan waay, ka hadalka idiin keenay shaytaan waay. Muxuu rabaa? Yukhawifu awliyaahu, inuu oolihiisa idiin cabsigeliyo. Falaa taqaafuu, ma ka cabsanina ee ani iga cabsada, in kuntum mu'miniin. Waa tii Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Mar allaala markii hadalka u yimid maxay dhaheen? Waxay dhaheen: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa kaafigeenna ah, wakiilna asagaa u nicmo badan. Waa mar allaala markii hadalka loo soo sheegay. Saa darteed ayay Ilaahay taladii cabbaar fadhiyeen, kuwii kalena way kala carareen.
Taasuu markaa Ilaahay tilmaamaya, waattabacuu ridwaana Allah, Ilaahay raadiahaashadiisii bay raaceen. Wallahu dulfadli alcadiim. Inamaa dalikum ashaytaan, saasuu markaa ku yimid. Wa qowlihi, iyo Ilaahay qowlkiisii buu baab u yahay, inamaa yacmuru, waxaa uun camira, masaajid Allahi, masaajidada Ilaahay, man aamana biallahi walyowmi alaakhir, qof masaajidka caada ka dhigtay oo salaad kasta aadaya oo masaajidka. Yacmuru, waxaa uun camira, masaajid Allah, masaajidada Ilaahay, man aamana biallahi walyowmi alaakhir. Waxaa ku ictikaafa, waxaa fadhiista, waxaa kitaab ku akhrista, waxaa Rabbi ku xusa, waxaa ku tukada, waxaa weyneeya man aamana billaahi iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro. Ka kale wuxuuba fadhiyaa meelaha jaadka, wuxuu fadhiyaa fadhi kudir buu camiraa, wuxuu fadhiyaa meelaha dadka laysku diro, wuxuu camiraa meelaha khamrada lagu cabo. Kaa Ilaahi subxaana wa tacaala iimaanka uu ku sheegay oo qofka masaajidka camira walyowmi alaakhiri, wa aqaama asalaata, salaadana ooga, wa aata azakaata, sakada gutoo la baxa, walam yakhsha, aan ka baqin oon ka cabsanin, ila Allaha, Ilaahay mooyaane, facasaa, waxaa xaqiiqo ahoo la mudan yahay, ulaa'ika kuwa an yakuunuu, inay ahaadaan, min almuhtadiina, kuwa markaa hanuunsan. Kuwa hanuunsan ee diinka iyo khayrka ku dadaala waa kuwa masaajidada camira, shanta salaadood masaajidkay ku tukadaan, subax ilaa iyo cishaa'iga. Qaaraa markay socon waayaan garbaha laga galaa, qaaraa markay xilliga salaadana madaxana xanuuna, xilliga shaqadana waan caafimaadnaa. Taasaa markaya. Iyo wa qowlihi, Ilaahay qowlkiisuu baab u yahay, wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah man ruux, wa min annaasi, dadka man baa ka mida, yaquulu, odhanaya, aamanaa, waan rumaynay, billaahi, Ilaahi Allaan rumaynay leeyihiin. Fa idaa uudiya, haddii loo dhibo, fillaahi, Ilaahay dartiina, jacala, ka yeelaya, fitnata annaasi, dadka fitnadooda, ka cadaabi illaahi, Ilaahay cadaabkiisa oo kale. Looma baahna taana, oo markuu imtixaanka yimaada waa la sabraa, mar allaala markii nimco la helana waa la shukriyaa. Dadaa marka ka dhigaya Ilaahay imtixaankiisa markuu yimaado oo dadku waxoogaa ay dhibaan Ilaahay cadaabkiisii oo kale. Wa can Abi Saciid marfuucan, xadiid marfuuc ahoo kor loogu qaaday nebiga wuxuu ahaa, ina min dacfi alyaqiini, yaqiintoo laga daciifa waxaa ka mid ah, an turdiya annaasa, inaad dadka ku raaligeliso, bisakhati illaahi, wuxuu Ilaahay ka caroonaya subxaana wa tacaala. Dad kale raali ha kaa noqdaano, inaad dadka saa ku raaligeliso wax Ilaahay caradiisa kuu imaanaysa, waa yaqiintoo laga daciifo. Iyo wa an taxmadahum, inaad dadka kula mahdisood ku ammaanto, calaa risqi illaahi, Ilaahay risqigiisa. Addoommada Ilahay waa isku arsuqaa, qolan buu Ilaahay kuu soo marsiinayaa wuxuu Alla kuugu talagalo. Wixii Ilaahay kuugu talagalay uunbay ku siiyeen. Qofkan waxaa ku siinaya ajir badan Ilaah xaggiisa ha ka helo, laakiin Rabbi baa kuugu talagaloo kuu adeejiyey. Markaasaad maantao dhan qofkii ammaan la kor fadhisaa oo maantao dhan oo aad dhahayn marnaba alxamdu lilah. An taxmadahum calaa risqi illaahi, iyo wa an tadumahum, inaad qofka kula dagaasho, calaa maa lam yu'tika allaahu, wuxuusan Ilaahay ku siinin. Qof baa tira, walaalo, waxbaan kaaga baahanay, isiimahayo. Bay doorbidaysaa qofka inuu waxaayo oo uu heli karo. Markaas qofkii caynaysa ood leedahay qofkaan noocan oo kale, waxaad kula dagaalaysaa wuxuusan Ilaahay ku siininba. Waay hadduu qofkan si kasta jeebkiisa ugu jiro uusan Rabbi kaaga soo qaadin, ma ku siinayo. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga soo qaadana, qofkuu diidi karaa ma laha. Marka ha ku shukrinin oo ha ku mahdin, waxaa loola jeedaa ha isdhihin qofkan baa waxaa ku siiyey ood Ilaahay hilmaantaa loola jeedaa. Laakiin qofka inaad waad mahadsan tahay dhahdo ood ku mahdiso oo aad dhahdo khayr Allah ku siiyo oo dhahdo jazaaka Allahu khayran, diinta way qabtaa. Oo ha ku mahdinta lagama wado qofkii ha u mahad celinin, qofkii waad u mahad celinaysaa, waa waxaad u baahan tahay buu ku siiyey, baadii qoray Rabbi baase sabab kaaga dhigay inaad Ilaahay meesha kadii u aaminto in asaga meehe meel kale aysan kaaga imaanin. Taa waa midda la diidayo. Iyo inaad qofka kula dagaasho wuxuusan Ilaahay ku siinbayo. Xirsu xariisin, dadaal badana dadaalkiisa, walaa yarudduhu, kaagamana noqonayo, kaagama noqdo, karaahiyatu kaarihin, mid karaahsanayo karaahiyadiisa. Ma raba aniga, ma qaadanayo aniga, ma u dadaalayo aniga, risqi kaagama noqonayo. Hadduu Alla kuugu talagala wuu kuu imaanaya. Dadaal badana dadaalkiisana kuma yimaado. Saakasaa dukaanka u furtay ilaa maqhribkii waad fadhisay, hal marna ma xirin, quraacna ma Doono, qadana ma doono, salaadna ma aadi, uusan Ilaahay kuu qorin ka heli maysid. Shilin inuusan kuu gadmin baa suuragal ah. Nin salaadii khudbada aaday, inta khudbada ay xirneed, inta la qubaysana uu xiray meesha, casirkoo soo dhowuu furay, laga yaabo wax bale in laga iibsado. Kuma noqdo mid nacitaan badan nicitaankiisa risqiga, balse Allah subxaana wa tacaala asagaa rasaaq ah, dulquwati almatiin, awood sarena Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Wa can Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu dhahay: man iltama Allahi di ahaashadiisa bisaqati annaasi, dadka caradooda, radia allahu canhu, ilaah wuu ka raali noqdaa, wa ardaa canhu annaas, dadkuna way ka raali noqdaan. Waman iltamasa, qofkii ku raadiya rida annaasi, dadka raadiyahaashadooda, bisaqati illahi, ilaahay caradiisana, sakhita allahu calayhi, Allah u carooda, wa asqada calayhi annaasa, dadkuna way u caroodaan. Allahu akbar. Rawaa Ibni Xibbaan fii saxiixihi, Ibni Xibbaan baa saxiixiisa ku wariyey. Haddii aan wax yar idiin sharxo, tusaale idin siiyo, qofaa wax samaynayo marka wuxuu rabaa inuu Ilaahay raalli ka noqdo. Dadku haba caroodaana haddii la rabee, raaligelin Ilahay buu raadinaya. Matal wiil haddaan ka soo qaadano, wiilkaa wuu soo baxay, wuxuu yimid guriga habaryartii, wuxuu yimid guriga eedadii, wuxuu yimid guriga abtiyadii. Gabdhaha abti dhalay waa ka xaaraam, gabdhaha ayeeya ee dhashaan dhihi lahaa ee habaryar ajnabi bay kala yihiin, laakiin waa habarwadaag iyo wax noocaasaa la yidhaahdaa. In wiilkaa iyo gabadhaa gacanta isku salaamaan diinta Islaamku waa ka mamnuuc oo looma ogola. Marka raadi ahaashuu ninkaa raadinayaa, gabadhii baa gacanta soo taagatay si ay u salaamto walaalkeed ilmahabreedka ay yihiin, laakiin waa ka xaaraan oo waa ka ajnabi. Ninkan marka wuxuu dhahay gacantii uu ka laabtay. Gabadhii way xanaaqaysaa, soo maha? Habaryartii way xanaaqaysaa, haddaad shiiqis ka dhigaysaa, haddaad gabadheeda jac ku dhejisay, hadda macnaha way wada xanaaqayaan dadkii. Laakiin muxuu raadinayaa wiilka? Wuxuu raadinayaa rida Allah, Ilaahay raali ahaashadiisa. Fiiri marka xadiiska: man iltamasa, qofkii ku raadiya rida Allaahi, Ilaahay raadi ahaashadiisa, bisakhati annaasi, dadka caradooda. Macnaa inuu ka caraysiiya ma raba asaga oo ma ugu talagelin, laakiin ayagaa caroodayo waxaan uu sameeyey iyo gacantan uu diiday inuu ku salaamo iyo dadkii ku xanaaqayaan uu sameeyey. Maxaa imaanaya natiijada? Rida allahu canhu, ilaah wuu ka raadi noqdaa. Rida allaahu, ilaahay wuu ka raadi noqdaa canhu xaggiisa, wa ardaa canhu annaas, dadkina way raali noqonayaan. Gabadhii shalay xanaaqi, habaryartii qaylisay iyo kuwii meesha fadhiyey iyo beri waxay leeyiin: wallahi waa runtiis, waa wiil cafiif ah, waa wiil dhowrsan. Raalli baa Ilaahay ka dhigaya subxaana wa tacaala, qasab bay raalli uga noqonayaan. Macnaha kaas waa mid. Ka kale maxaa waay? Waman iltamasa rida annaasi, qofkii ku raadiya raadi ahaashada dadka, bisakhati illaahi, Ilaahay ka xishooday. Wuxuu yidhi: see yeeli doonta? Alla waa walaasha, waa xaaraam. Ilaahay inuu salaam wuu ka xanaaqaya, haddii uu gacan qaado Ilahay wuu ka xanaaqaya, hadduu diidana ayaga macnaha hadduu diido waa soo marnay, laakiin haddii uu salaamo gabadhii raalli bay noqonaysaa. Markaasaa Ilaahay haba xanaaqa haddii la doonee, gabadhii raaligelinteeda iyo dadkeedii buu sameeyey. Waman iltamasa rida annaasi bisakhat illah, qofkii ku raadiya caro ilaah wax ka imaanaya, sakhita allahu calayhi, ilahna wuu caroodaa, qata calayhi annaasa, dadkuna wuu caroodaan. Gabadhii shalay raaligeli aad dhehaysay, beri baa laga yaaba inaad dhahdo raali ku salaami maayo, naataasha doqonyo, shalayba aadna salaamtayo, waa ixsaan aad yeeshayo, iyadina way kuu xanaaqaysaa, Ilahina waa kuu xanaaqay subxaana wa tacaala. Idan wax walba waxaa laga hormariyaa raadiyaashada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ummaddu hadday xanaaqaan iyo haddii ay raali noqdaan labadaba, adi uun raadi in Ilaahay raali geliso, qasab bay raali kaaga noqonayaan, qasab bay kuu jeclaanayaan, qasab buu Ilaahay kuu dullaynayaa subxaana wa tacaala. Rawaa Ibnu Xibbaan baa xadiidkaa ku wariyey fii saxiixihi, saxiixiisa ayuu markaa ku wariyey. Meesha aynoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.